Wax dhibaato ka dhaceen jirin. Idinku xukuumad ahaan maxaad u aragtaan dadka ma in la xasuuqay oo la laayay oo ciidanka Itoobiya laayay, mise waxaad u aragtaan in aadan waxba ka dhicin? Ta kale, dadkii aad la shirtan iyo cuqaashin waxaad ku qanciseen inay sidaa ku samraan, u dulqaataan hadallada uu ka soo yeedhayo maamul goboleedka Soomaaliyeed Itoobiya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhi alfitnatu naa'ima nacala Allahu man ayqadaha. Fitnadu way hurudaa, Ilaahay ha nacdalo ciddii toosisay. Waxa weeye annagu maana odhan dad yahow waxba ha sheeganina, maana odhan dad yahow ha dagaalamina. Waxaanu u sheegnay nabadda ka dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya inay tahay nabad dhaqaalo badan iyo effort badan iyo hawl badan la geliyey oo qaali inagu joogta. In nabadda xumo way imanayaan adduunyadu intay jirto, shalayna way dhacday, daraadna way dhacday, berina way dhici doontaa. Laakiin in caqli lagu xaliyo ee aan cunfi iyo dhibaato intii ka daran ka hor aan lagu xallin, ee gardhigasho iyo muxuu ahayey wada hadal lagu xaliyo oo sokeeyanimo lagu xaliyo baanu iyaguna way nala qaateen, annaguna waanu u soo iyana way noola yimaadeen. Waxaananu aragnaana sida keliya, waayo dadka dad kala tegaya maaha, waa ummad meesha ku wada nool, waa deegaan, nina deegaankiisa ka guuri maayo. Inay nabad ku wada noolaadaan waarta, wixii dhacayna la yska dowmariyo ayaanu kula talay.
Ay sidaad u aragtay hadalkaa ka soo yeedhay maamul madaxweynaha maamulka kililka shanaad? Idinku ma xasuuq baad u aragtaan mise in laba ciidan isku dishay dowladaha Xukuumadda Somaliland?
Annagu waxaanu ognahay Waxaanu ognahay in muxuu ahaayey dhibaata dhacday.
Ay sidaad u aragtaan?
Dowladda kililka iyo ta federaalkaabana waanu kala hadlaynaa. Marka haddaadna raaci kartona raac, markaasaanu ka hadlaynaa haddii la yidhaahdo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, saacadda wasiir, waxaa tahay wasiirka amniga. Toddobaadka hore weriye ayaa laga afduubay maamulka ka haysteen deegaanka Wajaale. Maamulka dowlad deegaanka Itoobiya wuxuu dacweeyey telefishinka Horn Cable TV. Qoraalkiisaas waata lagu xidhiyay qeybo ka mida telefishinka qeybta Africa. Wuxuu ku sheegay inuu telefishinkaasi ku yaalo dhul aan nabad ahayn, qalalaasa ka jiro, dacwadiisana ay kala hadli doonaan ay ka qabaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda Xukuumadda Somaliland kamay hadal. Wariyuhu waa wadani, telefishinka xaruntiisu waa Hargeysa. Maxay tahay sababta uga hadli weydeen arrintaasi?
Haddaan ku idhaahdo dee ku odhan kari maayo been baad sheegto, oday baad tahay, laakiin waanu ka hadalnay, waanu kala xidhiidhnay, arrintaasuna si dhaqsaa bay u dhammaanaysaa haddii alla yidhaahdo. Annaguna de waxaanu nahay dowlado, dowladuna si gaara bay uga wada hadlaan, ama khaladka inagu aynu yeelano ama iyagu ha yeesheen, waxay ku dhammaanaysaa si deg deg ah haddii alla yidhaahdo. Arrintaana waanu ka wada xidhiidhnay, waanu ka wada waana noo socota.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee Somaliland, Dr. Sacad, maanta waa la wada arrintaasi. Wuxuu wax xidhiidh aanu kala sameynay ma jirto. Markaa ma idinka gaar ahaan kala hadlay?
Anaa kala sameeyey, anaa nabadgelyada xisaaban.
Anna waan ka sameeyey.
Walaad dhegeysaa, anaa nabadgelyada
Ma qoraal baad kala hadasheen? Dee warbaahin aad soo bandhigtay inaad ka hadasheen ma jirin, mise si hoosaad kala hadasheen?
Maya, habraha uma bandhigna, waxaan dowladaha kula hadlayne si gaara baan ugala hadlay. Anaa nabadgelyada xisaaban, anaa kala hadlay, annagaa la hadlay, rag kaloo wasiiraa baa la hadlay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Muxuu ahaa in hawshaa si deg dega loo soo daayo haddii alla yidhaahdo.
Markaa caddan ugu soo socda saacad wasiir, saacad alwasiir caddaan adaad u gudbaya.
Maya, ka daayo.
Ma kaasi su'aal weyn ka jawaabtaa.
Waan ka jawaabaya, anaa la hadlay, waanu la hadalay.
Xagaad kala hadashay?
War waxaan la hadlay.
Mid baan kuu sheegay, saacad su'aal baan ku weydiiyey, dhegeysa, degdeg aan ku weydiinaya. Soomaaliya marka laga hadlayo waa degdeg, waad ka hadashaa. Ma xanaaqsan, adaa xanaaqsan, soo degdeg soo sugi lahaa. Marka Soomaaliya lala hadlayo, marka Somaliland markay wax dadkeeda wadaniga aad dibidabshan ka hadlaysaan, si adag baad uga hadashaan dowladda dalka Soomaaliya. Ilaa hadda ma qarsoodaad kula hadasheen dowlad deegaanka Itoobiya? Qoraal baad u dirteen mise intaad warbaahin shir jala soo dirteen baad si cad u cadaysan mowqifka ka taagantihiin?
Soo maaha.
Haa.
Waxa weeyaan horta waa inay noo kala socnaana dowladuhu. Soomaaliya waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo aynu lixdankii isku darsannay oo ina dulmiday oo aynu ka goosannay oo ilaa imika ina sheeganaysa. Marka cid ay inoola mid yihiin haba yaraatee ninka xorriyaddeenna iyo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna le waxba kama jiraan. Ninkaasu wuu iiga duwan yahay dadka kale, ummadaha kale, hadday Itoobiya yihiin iyo hadday Jabuuti, wax naga dhexeeya ixtiraam Dowladnimo anoo wasiira baan tagaa, waa laysoo dhaweeyaa, baabuurka madow baa lay keenaa, marti baa lay keenaa, Xamarna dee waad ogtahay. Marka adeer, waxa weeye ka dadnimadaada sheegin waana kuu kala duwanaada, ka uu idinka dhexeeyo isqadarinta. Wax way dhacayaan, ha maalin walba xuduudda wax way ka dhacaan, waanu xalinaa, idinma soo gaadhaan, tanna waanu xalinaynaa.